Barnaamijka Wardheere ayaa daawanaysaan. Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Antonio Guterres ayaa ballan qaaday in Soomaaliya uu usoo magacaabo wakiil cusub oo isaga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u matali doona dalka. Waxaa arrintan ay timid markii dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay go-aanka ku saabsan in dalka laga saaro wakiilkii hore ee xogayaha guud Nicholas Haysom. Wakiilkaas ayaa meesha laga saaray oo dowladdu ay go-aan ka gaartay markii uu soo saaray warbixin ay dowladdu qoonsatay, taasoo uga hadlayey shilalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ka hor doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee halkaas ka dhacday, iyo sidoo kale xarigga mid ka mid a musharaxiintii u tartamaysay jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba wakiilka cusub ee lasoo magacaabi doono muxuu ka bedeli doonaa su-aalihii ama ma kusii socon doonaa su-aalaha uu keenay Nicholas Haysom? Qodobkaas ayaynu ku faaqidaynaa qeybta falanqeynta barnaamijka Wardheere iyo sidoo kale doorashooyinka Puntland ee dhowaan la filayo inay ka dhacaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Ha yeeshee marka hore waxaa iigu martiya barnaamijka qeybtan Doctor Gacal, wasiir doolihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Doctor Gacal, kusoo dhawow barnaamijka. Maxamed Nuur Gacal, marka ugu horeysa, marka xigta, Soomaaliya sanadkan 2019 wuxuu ugu bilowday go-aan dadka qaar degdeg camal ula muuqday oo ku saabsan in dowladdu ay ceydhisay ninkii Qaramada Midoobey u joogay Soomaaliya. Waxaana ceydhintaas ay timid markii su-aalo ku saabsan xuquuqda aadanaha arinta Baydhabo uu keenay. Sidee baa u arkaysay arrintaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waa mahadsan tahay, daawadayaashana waa salaamayaa iyo bahda Goobjoog. Dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ihi waxay soo dhoweeyeen go-aankii ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ku aadanay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Sababta loo soo dhoweeyey oo ugu badneedna waxay ahayd mar haddii madax bannaanidii iyo gobonimadii iyo qarannimadii Soomaaliya muddo dheer la faragelin jiray, dowladdu ay u soo jeesatay iminka inay sugto oo ay noqoto albaabka kaliya ee dalka laga soo galo iyo midka looga baxo ee dowladda Soomaaliya, ayay dad badan ku taageereen. Go-aankan muxuu yeelan karaa saameyn? Waxaan ognahay xafiiska Qaramada Midoobey.
Doctor, saameynta intaad u gelin, waxaa isku xigay in Nicholas Haysom uu soo saaray waraaq uu dowladda ku su-aalayo dad dibadbaxyaala oo la dilay, maxaa dadkaas loo dilay iyo maxaa loo xidhay nin dowladda ay horey usii daysay oo musharaxna ahaa, guddiga doorashadana ay siiyeen. Marka maxaa iska galay dooda aad sheegtay ee qarannimada ku saabsan iyo su-aalahaas caadiga ah oo wakiilka uu weydiiyey dowladda?
Horta Soomaalidu waxay ka mahmaaheen oo yidhaahdeen ergey wixii loo dhiibana waa geysaa, wixii la siiyana waa qaadataa. Laakiin su-aalahaas waxaa iskale dadka Soomaaliyeed iyo la xisaabtanka ciddii geysatay falalkaas, hadday dowladda tahay iyo hadday hay-ada ka baxsan tahayba. Sidoo kale asagu haddii uu u gudbinayo Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka warbixin u gudbinayo, waxay ka mid tahay mandatekiisa ama shaqadiisa, laakiin asagu iskama laha dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed su-aalaha caynkaasa inuu weydiiyo uguma jirto shaqadiisa, kana mid ma ahan shaqooyinka loo xil saaray ama ay u igmad yihiin wakiilada Qaramada Midoobay jooga ama loo diro dowladaha xubnaha ka ah hay-adda Qaramada Midoobay.
Waa gartay. Wuxuu madax ka yahay xafiis la yidhaahdo UNSOM oo awoodaha waxyaalaha uu ka shaqeeyo ka mid a inuu ku kormeero xaaladaha ku saabsan xuquuqda aadanaha iyo sareynta sharciga ama rule of law wax loo yaqaano. Marka soo awoodihiisii kama mid ahayn?
Waxaa isaga khaldan ergeyga Qaramada Midoobay awooda uu ku leeyahay dalka Soomaaliya gudihiisa horta ma jiraan. Midda kale, isagu ma ahan xafiiska Qaramada Midoobay, mana ahan xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, mana ahan dowladaha xubnaha ka ah. Waa nin shaqaalaa oo awooddiisu ay tahay awood safiir oo markii hore ku yimid ogolaanshaha dowladda Soomaaliyeed. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka kaaftoontana ama ay tiraahdo lama shaqayn karno shakhsigaana, waa in la qaado.
Waa gartay.
Mandatekiisa koowaad waxaa weeyaan Waxaa loo diraa dalalka ay dhibaata ka dhacdo ergaga gaarka ah, waddan kasta looma diro.
Waa gartay.
Waxaana loogu diraa inuu sabood gareeyo dowladaha awoodda yar si ay u gaaraan oo u hantaan dowladnimadii iyo awooddii dalkooda ay gacanta ku haystaan.
Waa gartay.
Laakiin asagu inuu noqdo ninka muxuu ahay dowladda imtixaanayo ama su'aalo weydiinayo ama dhahayo kasoo jawaaba ama dowladdii asaga ay hoos tegayso ay accountable u tahay asaga ma ahan.
Waa gartay.
Marka dowladda Soomaaliya asaga accountable uma ahan, bilcagsi dhinaca kale asaa accountable u ah dowladda Soomaaliyeed.
Waa tahay.
Haddii ay wax ka dhacaan dowladda Soomaaliyeed oo warbixin u gudbinayo Qaramada Midoobay, markaas oo gudbiyo go'aan la qaato oo ama ay qaadato Jamciyadda Guud ee Qaramada Midoobay ay qaadato ama golaha ammaanka xubnuhu ay qaataan, markaas kadib ayay dowladda Soomaaliya ka jawaabi kartaa, ama markaas kadib aa la weydiin karaa oo ay soo weydiin karaan golaha ammaanka dowladda Soomaaliya su'aalahan oo kale.
Waa gartay. Waa gartay. Waa tahay.
Laakiin isagu inuu weydiiyo waxaad moodaa inuu ka baxay heerkii loogu talagalay ama mandatekiisa.
Waa tahay. Sida waa tahay sida uu hadlay Antonio Guterres, uma muuqanin inay garaawsadeen waxa Nicholas Haysom sameeyey inay qalad ahaayeen. Sida warka uu u dhigay, wuxuu sheegay inuu ka xun yahay, weliba wuxuu ammaanay ninka dowladdu codsatay in la bedelo oo uu sheegay inuu nin khibrad leh yahay kuna kalsoon yahay. Ma isleedahay su'aalihii ninkaas keenay inuu meesha ka baxo, su'aalihii uu dowladda Soomaaliya hordhigay ee ku saabsanaa maxaa dadka dibadbaxayaasha loo dilay, haddii uu isaga meesha ka tegay inay su'aalahaas dhammaanayaan?
Su'aalaha horta dhammaadkooda iyo jiritaankooda dee kuma xira asaga tegitaankiisa iyo joogitaankiisa kuma xira.
Dowladda laakiin markuu su'aalaha weydiiyey tiri ha tago.
Maantana waxaan ognahay madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu soo saaray oo uu magacaabay guddi soo baara arrimahaas oo xaqiiqo baara. Marka dowladda Soomaaliya ee federaalka dabcan wixii meeshaas ka dhacay mas'uuliyaddeeda qaybtii ay ku laheyd baaritaankaasu markuu yimaado, hadday u baahdaan golaha ammaanku ay leeyihiin meeshaas waxyaabihii ka dhacay ama ayaan ka rabnaa su'aalo, ayagaa dhihi karo.
Waa gartay.
Laakiin mid la soo diray iyo mid hadda la baxshay iyo dee shaqadiisba ma aha.
Waa tahay.
Marka qofka hadduu shaqadii ka bayro ma noqon karaan su'aalihii ma jiraan mase ma jiraan.
Waa gartay. Baaritaankaas oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ku baaqay, ma dhihi karnaa wuxuu ahaa product ama wax soo saar ka yimid warbixintaas Qaramada Midoobay ee culeyskaas yeelatay ilaa heer caalam?
Soomaalida waxay yidhahdaan sidoodaba sadaqa baxso ninka ku yidhahda awalan ku ila jawaab aan ahayn ma laha.
Waa gartay. Waa tahay.
Marka dadka Soomaaliyeed laftirkoodaa rabay in waxa meeshaas ka dhacay iyo cidda mas'uulka ka ahayd iyo cidda muxuu ahay samaysay maamulka waxaa u baahan Koonfur Galbeed, dowladda Soomaaliyada u baahan, dadka Soomaaliyeed u baahan, inta aan la gaarin Qaramada Midoobay iyo qaybaheeda kale.
Waa gartay.
Waxaan ognahay meelo badan oo xadgudub ka dhacay oo Qaramada Midoobay ay joogto oo aysan waxna ka qaban oo yacni ilaa haddana ay ka socdaan.
Waa gartay.
Ciraaq ay joogtaa oo ergaga gaara joogaa, wuxuu joogaa Libiya, wuxuu joogaa Yaman, oo maalin walba aan ognahay tacadiyada ka dhacayo.
Waa gartay.
Marka su'aalihiisu maba ahaba ama xataa inay wax ka qabtaan meelaha qaar haddii looga jawaabo, haddaan looga jawaabo, laakiin isagu wuxuu muujinayaa sidii dhaqankii ka jiri jiray dalka inuu ismuujiyo inuu asagu yahay ninka dowladdu ay accountable u tahay oo asaga siinayso jawaab ama asaga weydiinayo muxuu ahay.
Waa gartay. Waa gartay. Jawaab. Waa tahay. Waa mahadsantahay.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ayagaa xaq u leh, waana u baahan yihiin.
Waa gartay. Sanadkii lasoo dhaafay ama muddooyinkii lasoo dhaafay, jawiga siyaasiga ah ee dalka waa yaraa khilaafaadka badnaa. Go'aanada gaar ahaan dowladdana waxaa loo arkayay in ay ku salaysan yihiin go'aano dowladda ay iyada u gaara oo ay ku adag tahay dhinacyada kale. Dadka waxay u arkaan sanadkanna in dowladdii sidaas kusii socotay, oo waxay leeyihiin dadka qaar oo dowladda dhaliilaa, caalamkiyaaba hadda loo gudbay in tallaabo laga qaado. Say u aragtaa jawigaas?
Horta waajibaadka dee dowlad qaran ee Soomaaliyeed laga rabo ayaa waxay tahay inay go'aano qaadato. Dowladdu ma ahan odayaal dhaqameedyo oo laga rabo ayaga dadka inay maslaxaan ama madax salaaxaan.
Waa gartay.
Mana ahan muxuu ahay waxa la yidhaahdo maadaama ayagu ay yihiin dadka dhan waxay raalli ka yihiin waa in la sameeyaa ama consensus lagu socdaa.
Waa gartay.
Go'aanada marka waxaa laga fiirinayaa natiijada ama resultiga ka yimaado.
Maxay tahay wax dalka iyo dadka u dan ah ma yihiin? Hadday taasi ka soo baxdo natiijada, dowladdu hadday ku doodaysay leedahay waxaan rabnaa gobollada inaan hoos keeno dowladda federaalka oo dalku uu noqdo u yeesho hal dowlad iyo hal albaab, waxaan rabnaa xuduudaha dalka iyo mas-uuliyaddiisa inaan anagu kontaroolno oon wax nagala weydiiyo, waxaan rabnaa dadka ajnabiga ee dalka Soomaaliyeed muddadii lasoo dhaafay ay u fureed inay hoos yimaadaan dowladda Soomaaliyeed oo la kontaroolo wixii u dana iyo waxaan danahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Go'aanada caynkaasi waxaan u malaynayaa inta badan natiijadooda waxay noqonayaan wax dalka iyo dadku u aanaan, laakiin wixii ku saabsan waa laga hadli karaa arrimaha gudaha iyo khaladaadka ka jira iyo muxuu ahay.
Waa gartay. Waa gartay, laakiin in dowladdu gobollada ay ishoos keento sow kuma aha. Soomaaliya dastuur cusub bay qaadatay oo federaala, laba heer dowladeed oo mas-uuliyaad kala leh oo mid kastaa shaqo gaara leedahay. Sida dad badan tuhmayaan, wixii Baydhabo ka dhacay waxaa loo arkayay dowladdii oo inay magacaabis wax u egoo kale dadka qaar sida ay ula muuqatay. Marka ma kula tahay in dowladda aysan ka go'nayn inay kusii socoto, sii hormariso federal system?
Axmedow, horta federaalka iyo dastuurku midna ma sheegayo waddanku inuu dowlado badan yeesho, waddanku inuu magacyo badan yeesho, waddanku inuu magacyo badan yeesho, waddanku inuu madaxweyneyaal badan yeesho, waddanku inuu xuduudo badan yeesho, waddanku inuu yeesho oo arrimo dibadeed oo fara badan.
Laba heer inuu yeesho laakiin
Horta dastuur dhigaaya iyo federaal dhigaaya toona ma jirto. Federaalka iyo waxa loogu talagalay iyo dastuurkuna waxaa weeyaan
Laakiin Soomaaliya haddana unitary state ma sii ahaa.
dowladdaas midkaa dhexdeeda ayaa waxaa loogu talagalay inuu ka jiro ismaamul iyo federaal iyo qolo walba inay yeelato maamulkeeda.
Awoodo gaar aha.
Haddii la geeyo waxaa la dhihi karaa oo la yidhaahdo Baydhabo ama Koonfur Galbeed, xilligii dowladdu ay ahayd central ama ay aheeday dowlad dhexe oo kaligeeda, dadkii loo magacaabi jiro oo kalaa loo magacaabay, ama cidaan u dhalanaa la geeyey muxuu ahay Baydhabo, ama waxaa doortay muxuu ahay madaxweynaha hadda la doortay dadaan ahayn maamulkii reer Baydhabo iyo systemkii iyo xildhibaanadoodii ayagu ay samaysteen, waa la dhihi karaa.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin inta ka sokayso oo dhan waxay ila tahay inay iska tahay mala awaal iyo saasaan ka cabsanaynaa iyo saasaan u malaynaynaa iyo dowlad dhexe inay nagu soo noqotaan ka cabsanaynaa iyo waa iska cabsi iyo waxaa la dhihi karaa iyo wax lamid ah.
Waa tahay. Waa gartay. Waa mahadsantahay Doctor Gacal. Dalka waxaa gaar ahaan Puntland doorashaha ka socoto, doorasho markaan musharaxiinteedu badan yihiin. Sidee maxaa saadaalinaysaa inay Puntland ka soo baxayaan doorashadaas?
Arrinta Puntland waxaan u malaynaa kama duwanaa dowlad goboleedyada. Dabcan way ka horeysay, systemkeeduna waxaa la dhihi karaa wuu ka adag yahay, way ka cimri dheer tahay, way ka
Waa gartay. Kama duwana
xoog badan tahay, laakiin waxaan ka wadaa inay dalka ka mid tahay oo maamul goboleed dalka kamida tahay, ugama duwana.
Koonfur Galbeed ma soo waday. Waa gartay.
Inaysan uga duwanayna, madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu abaabulay gobolladii kale ee Soomaaliya, markaasoo isagu madax u noqday si ay isu badbaadiyaan oo isu yeelaan.
Waa gartay.
Hadday ka duwan tahay waxay dhihi lahaayeen waynu ka duwannahay. Waxaan arkaynaa hadda markii warqadan laga soo saaray ergeyga gaarka Somaliland oo le maya annaga hanaloo daayo waa ku jirnaay, oo ayada laftirkeedu qiraysa inay dalkii ka mid tahay oo ergeygaanu ayagana uu ergeygoodii yahay oo ay ku jiraan
Waa gartay. Waa tahay. Iyo Puntland oo tiri doorashada lagu carqaladay.
iyo Puntland oo ka hadlayso. Marka horta sidaasay iskugu xiran tahay. Haddee waxaan u malaynayaa waddadii uu bilaabay ninka la yidhaahdo Gaas iyo waddadii uu bilaabay Shariif Xasan ayay ku socotaa sida hadda u muuqato, markii laga fiiriyo xulustii baarlamaanka iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee shala la doortay iyo muxuu ahay ololaha iyo kambeynka ka socdo iyo dadka reer Puntland oo la dhihi karo 90% isbedel ayay rabaan ay u socdaan.
Waa gartay. Waa gartay. Waa tahay. Waa gartay.
Marka isbedelkaas iyo dabayshaas gobolka oo dhan ka socoto, gobollada Soomaaliya oo dhanna ka socoto, waxaan filaynaa inay ayaguna qayb ka noqon doonaan Puntland.
Waa tahay. Waa gartay. Gobolada waxaa Socday in inta badan dowladdu iskhilaafsanaayeen marka laga reebo Hirshabelle oo iyada dowladda la bahooday dhowaan. Taas ma waxaa ula jeedaa in halkaas laga yaabo inuu ka soo baxo madaxweyne dowladda wadato kale?
Waxay ila tahay dowladda hadda ayada waxaa u ah isbeddelku inuu inta gobollada ka dhaco yaa maamullo la shaqayn karo dowladda oon ku ahayn caqabad hadda siyaasadda socoto iyo horumarka dalka ka socdo inay ka dhashaan gobollada, waana dabaysha hadda socoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka madaxweyne kasta oo berigii hore ku kaambeyn garayn jiray inuu ka difaacayo dowladda federaalka gobolkiisa, waxaa isbedelay hadda aragtidii. Marka cid kastoo hadda kaambeyn garaynayso, markii laga reebo intii isbahaysiga samaysay ayagu ugu talagelayay inay dowladda challenge gareeyaan, waxay ku kaambeyn garaynayaan dhammaantood waxaan xoojin doonaa xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka, waxaan xoojin doonaa xiriirka gobollada kale iyo gobolkaas iyo caasimadda iyo ayaan hagaajin doonaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka hadda aragtidii hore laftirkeeda dowladdan difaacaynaa iyo dowladdan idinka celinaynaa iyo dowladdan challenge garaynayna, waxaad moodaa inay isbeddeshay sida muuqato.
Waa gartay. Waa gartay. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Doctor Maxamed Nuur Gacal.